Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa dil loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu dilay magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkan Xuseen Washington ayaa soo jeedinay.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kooxaha hubeysan oo xalay gudaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ku dilay gudoomiye ku-xigeenkii deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha Jowhar, islamarkaana waxaa gudoomiye ku-xigeenka u geystay rag ku hubeysnaa bastoolado xilli uu ku sugnaa halkaas, isagoona u geeriyooday dhowr rasaas oo looga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Xaaji Maxamed, kaas oo ahaa sida Dalsan loo xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenkii deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxihii ka dambeeyey dilkaas ayaa si deg dega goobta uga baxsaday, waxaana halkaas markii dambe soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Hirshabelle oo goobta ka qaaday meydka mas-uulkii la toogtay. Intaas kadib ayay ciidamada Hirshabelle waxay xalay Jowhar, gaar ahaan xaafadda uu falka ka dhacay, ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo raggii fuliyey falkaas, islamarkaana waxa ay ciidanka ku qabteen howlgalka tiro dhalinyaro ah, kuwaasoo looga shakiyey dilkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca falal amni darro, waxaana mas-uuliyaddooda sheegta dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Mana jirto ilaa hadda waxwar oo kasoo baxay laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ugu hadlayaan dilkii loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Xaaji Maxamed.
Mahadsaned Xuseen Washington. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan, gaar ahaan waa gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa xilkii looga qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan, isagoona wareegtadaasi ku magacaabay gudoomiye cusub. Cali Maxamed Caraale ayaa loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa uu bedelayaa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaasi oo ahaa gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Xilka qaadista Dabageed ayaa waxa ay kusoo aadeysaa kadib markii shalay eedeymo kulul uu madaxweyne Waare u jeediyey isagoo ku sugan magaalada Beledweyne. Sidoo kale Cali Maxamed Caraale oo loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. War ka soo baxay dowladda Mareykanka waxaa lagu sheegay in dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn ay ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Cadow ayaa ka waramay.
Taliska howlgalka militariga ee Mareykanka ee Africom ayaa waxa ay sheegeen inay fuliyeen duqeyn dhinaca cirka, islamarkaana ay ka dhacday deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo taageero ka helaya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadal qoraala oo kasoo baxay xarunta dhexe ee Africom ay ku leeyihiin magaalada Starg ee dalka Jarmalka ayaa waxa ay ku sheegteen inay bishan Juun ee aanu ku guda jirno 5-teedii weerar duqeyn ah ay ka geysteen deegaanka Torotorow ay ku dileen hal dagaalame oo Shabaab ah, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalka laguma sheegin haddii ay dad rayid ah ay ku geeriyoodeen ama waxyeelo kale oo dhaawac ah ay kasoo gaareen duqeynta ka dhacday deegaanka Torotorow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ahna mid ka mid a deegaanada ay ugu xoogan yihiin Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay ku raad joogaan warbixinada ku aadan natiijada duqeyntaasi oo ay dib kasoo caddeyn doonaan. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha, gaar ahaana hay-adda Amnesty International, ayaa waxa ay sheegtay in Africom ay dad rayid ah ay ku dilaan duqeymaha diyaaradaha ee ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxa ay sii laba jibaareen howlgallada dhinaca cirka ah ee ay ka fulinayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasi oo intooda badan la sheegay inay waxyeelo ay kasoo gaarto dad shacab ah, iyaga oo dhinaca kalena Maraykanku ay sheegaan in ay la bartilmaameedsadeen xubno iskugu jira dagaalamayaasha Daacish iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab oo iyagu ku sugan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Mahadsaned Cadow. Maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa waxay xukun tobanaan sano ah ku riday askari Soomaali Mareykan ah oo lagu eedeeyey inuu dil ka geystay Mareykanka. Maxamed Cusmaan Cali ayaa ka waramay.
Maxamed Maxamuud Nuur oo ka tirsan booliiska gobolka Minnesota ayaa waxaa shalay lasoo taagay maxkamad, isagoo ku eedeysan inuu si kamahi u dilay haweeney u dhalatay dalka Australia oo haddaba lagu magacaabo Justina Domande. Askarigaasi waxa uu maxkamadda ka sheegay inuu raaligelin ka bixinayo dilkaasi oo uu tilmaamay in uusan si ku talagalahi u dilin haweeneydaasi. Shilkaasi waxa uu dhacay bishii Julay 15-keedii ee sanadkii 2017-kii, kadib markii Justina Demonde soo wacday booliiska iyadoo taageero ka codsatay. Qareenada difaacayay askariga Soomaali Mareykanka waxay xeer beegtada maxkamadda ka codsadeen inay eedeysanaha ku xukumaan 1 sano iyo 1 maalin, kadib markii uu garsoore ka tirsan maxkamadda Minnesota uu horay ugu xukumay bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Balse haweeneyda garsooradda ahi ayaa haddaba ahayd ama dacwadii shalay waxay Maxamed Maxamuud Nuur ku xukuntay xabsi dhan 12 sano iyo sidoo kale 6 bilood. Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaalida ku nool Mareykanka waxay xukunkaas ay ku tilmaameen mid xaqdaro ahi, islamarkaana Maxamed Maxamuud Nuur loo beegsaday dhalashadiisa, midabkiisa iyo diintiisa. Boqolaal Soomaali ah ayaa hortaagnaa barxadda maxkamadda, iyagoo ku dhawaaqaya hadallo ay ku codsanayaan inuu dib uu helo xoriyadiisa Maxamed Maxamuud Nuur.
Mahadsaned Alfa. Dadka ku nool tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegeen in ay qabaan amase ay dhibaato ku qabaan helidda adeegyada aasaasiga oo ah noloshooda. Maxamed Deeq Yaasiin ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Aad ayay u yar yihiin, waxaana ay danaynayaan in ay noqdaan ubaxa mustaqbalka Jowhar Eylo oo ah tuulo hoos timaada Jowhar ayna deegaansadaan.
Saan le bis khalaas.
Waxaan la kulmay xilli ay u diyaargaroobayeen qaadashada duruus loogu dhigo iskuul macmal ah oo ku yaala tuulada. Aad ayay u liidataa heerka waxbarasho ee carruurtan, mana jirto dhiirigelin ay ka haystaan dhinaca dowladda, kaasi oo ku hogaamisa sii wadida waxbarasho mustaqbal yeelata. Guddoomiyaha tuulada ayaa dalbanaya in laga caawiyo waxbarashada ubaxa hiigsiga leh.
Sida waxbarashadoo kaleente, dalga waxbarashadoo kaleente, kab iyo kaalmo sidaasoo kaleente, waxyaabo dayactir ah iska jira, waxyaabo sidaasoo kaleente ilmaha naftirkooda haddii loo heli karo walax in loo kariyo oo raashin loo kariyo ku hanuuna si oo iskoolka lagu dhigto ku camirmo oo waxbarashadan ku xoogaado, taasoo kale waa iskayga baahannahay. Sida oo ma aragti oo beerahoo kaleente haddii la yidhaahdo, saasoo kaleente kaalmo waa iskiiga baahannahay oo dad aad iskiiga danyaraannahay ee haddii tawaalaysanahay waa iska tawaalaysanahay tuulada Joor Soomaali haddaan nahay. Sida iskuuladoo kaleente dayactir iyontee ma aragti xataa raashin ilmaha noogula kariyo, markaasoo kale dayactir iskoolkayna waxbarashadiisa saasay u xoogaabi lahayd. Sida caafimaadkoo kaleente, cunuga naftirkiisa oo iskoolka dhiganayo caafimaadaas u baahan yahay, waxooga ma aragti waxyaa uu aarki iyo kaas oo biyaha lagu shubaay, adi waxyaalo badan oo fara badana iskiiga baahannahay nala soo fiiriyo.
Joor Soomaali kuma liidato oo keliya waxbarashada, balse waxaa ku dahaaran xaalad bini'aadamnimo oo aad u liidata, kuwaasi oo ay ka mid tahay caafimaad darro, waxbarashadii aan kasoo sheekeeyey iyo liidanaan dhinaca wax soo saarka tacabka nolosha dadka ay ku tiirsan tahay 85%. Gudoomiye ku-xigeenka tuulada ayaa sharaxaya sida uu yahay xaalka.
Waxaan codsahaynaa tuulada baahideeda waa badan tahay. Waxaan u baahi qabnaa sida caafimaadka, dhinaca caafimaadka aadaan uga liidanaa dhinaca caafimaadka oo yani ma qabni shentar meel oo cunugii haddii shuban biyood yimaado, wax yimaado, meel oo la geeyo loola ordo ma qabni. Sida caafimaadka aadaan uga dhibanahay. Midda kale, dhinaca biyaha, dadka haddii biyo nadiif ay haystaan caafimaadkoodana nadiif u noqonaa. Annaga biyaha xaggiisa waa uga dhibanahay. Meel hadda ceel biyood oo biyihiis la cabi karo nadiif ee ma qabno. Ceelal waa ku yaalan, laakiin kuwo oo la cabi karo ma aha. Marka sida ceelasha riigka iyo in naloo qodo, sida caafimaadka sheentaro naloo dhiso, yani caafimaadka ilmaha aan geysano, aad iyo aadaan u rabnaa, aan uga baahannahay. Baahidaas waana haysaa. Ciyaalkii waa kuwan dhammaantood calooshay ka wada kakuusan yihin. Hadda haddii farmashiyaha geysid, farmashihii intaasoo kun, intaasoo boqol ah lagu leeyahay. Waxaa laga daaweeya bahal malaari iyo waxaa laga daaweeya iyo bahal oo caloosha aga jiro. Waxaa noo keenaya dhibaatadaas iyo nadaafad xumadaa noo keenayso. Nadaafadii waa ku dadaalnaa, mas'uuliyiin waa qabnaa, laakiin biyihii aan cabo haynaa biyo caafimaad leh aan ahayn, biyo ceel oo nadiif eh ma haysano. Biyo ceel nadiif inaan helno, caafimaad shentar ilmaha aan geysano, annaga isku daawin inaan helno, dhinaca caafimaadka aadaan uga liidanaa. Midda kalena, midda guddoomiyaha nii sheegay waaye, sida yacni beeraha.
Beeraley aan nahay, haddaan beeraley aan nahay, yani dabcan beeraley waxay u baahan tihi waa isku ogtihiin. Annaga sida waxaan u baahanahay yani la qalabeeyo qofka beerta leh, haddii oo la siiyo cagaftan beerta looga falo, beertii intuu ku jiro beertii waxuu ku waraabsuu rabaa. Oo raxeed webigaa marna biyu leeyahay, marna biyi ma laha. Matoorar ma haysano, matoorarna rabnaay. Marka baahidayna intaasay ka kooban tahay, saasayna u badan tahay saas.
Gudoomiyaha tuulada Jowhar Aylo ayaa dalbaday in laga caawiyo dhinaca beeraha, gaar ahaan tacabka dalagyada asaasiga u ah nolosha aadanaha.
Waxaan u baahannahay walax oo maaragtay kili qodow la yidhaaho kaleente, sida kanaalada oo beeraha lagu waraabayo kaleente, waa ka liidanaa, gacana aaga baahannahay. Sida oo markaasoo kaleente fasalka marka la gaaro oo makiinoo kale beer falkoo kaleente aadaan aaga liidanahay, sababtoo eh beri ahaan waxaa soo food saari haddaan nahay beerley unka dad oo dhul tacbata aan nahay. Kala hor waxaa dhacdi ina daad fara badan oo sidaasoo kale oo nagu habsado, haddana ma aragta orxeedkaa nugu dheeraadi, mar walba dantii danta danka daran, mar walba dan dan aa iska imaanayso. Marka dad iska danyar oo beerley ahna oo xagga beeraha ma aragta oo ku dhaqmo, sida dhabahoo kaleenta waxaan rabnay inaan la hadao kaleenta naaga la caabiyo, sida beerahoo kale waxaan iska jecelnahay makiinoo kale in iska helno, abuuroo kale in iska helno, sida kanaaladoo kale oon ku waraabeyno, in maamulka Hirshabeelle sidaasoo kaleenta is wax naaga qabto.
Ugu dambeyn, tani waa tuulada Jowhar Aylo oo dadkeedu ay dalbanayaan in loo fidiyo gargaar bini'aadanimo si ay uga baxaan dadka ku nool tuuladan xaaladaha liidata oo ay ku jiraan. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Waa mahadsan yahay waryaheena magaalada Jowhar, Maxamed Yaasiin Mahdi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu tababar uga furayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga, sidoo mar kale ku waramaya Axmed Cadow.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaar garoobeen ciidamadu sidii ay howlgal ay u wajihi lahaayeen deegaanada ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka oo dhan. Dhinaca kalena waxaa maanta uu tababar uu uga furayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana militariga Soomaaliya, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan ayaa waxaa loogu talagalay inay ku biiraan ciidamo loo diyaarinayo in ay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay ku xoogan yihiin.
Ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba ee loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go'an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, in lala imaado istiraatiijiyad dhab ah runtii dalkani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Runtii maanta waxay ahayd soo dhoweyn. Waxaan rajaynaynaa berrito inaan ciidankan aan la hadalno, runtii aan rajaynayno in isheeg ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaanaadna waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta 60aad runtii u bilowbatay oo bilow fiicana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin.
Inta badan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaana kuwa maamul goboleedyada, waxa uu tababar uu ugu soo xiray uuna furay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo militari ka tirsan, waa militari kuwa ka mid noqonaya, waxaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo kuwa kale ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Wasiirada maaliyadda iyo saraakiil sarsare oo ka socda dalalka Geeska Afrika ayaa shalay waxa ay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankaasi oo ay ka qayb galayeen wasiirada maaliyadda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo danjiraha Eritrea u joogay Jabuuti iyo madaxda guud ee maaliyadda iyo qorsheynta ee dalka Kenya ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo sii dardargelin lahaa horumarinta iyo sidoo kale aragtiyaha ku aadan horumarinta hanaanka dhaqaale iyo isdhexgalka dalalka ku yaala mandiqada Geeska Afrika. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayay dhinacyada gaadiidka, ganacsiga, beeraha, caafimaadka iyo isgaarsiinta iyo in la taageero wanaajinta xiriirka dalalka gobolka.
Shirka wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika ee shalay lagu qabtay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda goboleedyada Bangiga Adduunka, agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta Afrika ee u qaabilsan Bariga Afrika iyo madaxda Ururka Midowga Yurub iyo iskaashiga caalamiga.